بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الوحدة الأولى، العالم، chapterkii koowaad, casharkiisa koowaad oo inoo dhigaya caalamka iyo faalla aynu ka bixin doonno insha Allah kooban. Aan jeclahay sida ugu wanaagsan inaan idinku soo gudbin doono haddii idanka Alla ka dhigo.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Ardayda, marka casharkan markii aynu dhammayno, waxaan rabaa inaad ka jawaabtaan su-aalaha ah: caalam maxaa lagu tacriifinayaa? Ereygaana xaggeeba ka soo jeedaa ereyga caalam? Waxaa kaloo maarata maxaa ku yidhahdaa lagu weydiin karayaa maxay kala yihiin mustalaxaadka ku jira oo maarata maxaa ku yidhahdaa hoos imaan doona casharka, sida maaragtay kowkabul ardi iyo kuratul ardiya iyo ereyada noocaas, mustalaxaadkaasi maxay yihiin, inaad mid walba garan kartid. Marka faallo guud baynu ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Ereyga alcaalam markii la tacriifiyo, huwa alismu shaa'ic, waa magac ma garanaysa maxaa ku idhahdaa ku faafsan, likowkab, yacni meeraha dhulka loo yaqaano, min jihati nadar, xagga mataqaanaa markii aadamuhu ay ka fiiriyaan nadarta insaaniya, ka makaanin yaciishu fiihi alinsaan, halka insaanku ama aadamuhu uu ku nool yahay ayaa caalam loo yaqaanaa. Caalam waxaa loo yaqaanaa halka aadamuhu uu ku nool yahay. Fa innahu kaiiran, inta badan ereyga caalam, maa yustakhdamu, waa wax loo adeegsado, lidalaala, inuu ku tusiyo, calaa majmuuc khibaraati alinsaan waataariikh, dhacdooyinka ama insaanku khibradaha uu mataqaanaa maxaa ku yidhahdaa daliishado ama mataqaanaa qofku uu soo kordhiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa, ama taariikh ahaan halka aadamuhu uu ku soo bilowday oo ku nool yahay baa waxaa loo yaqaanaa caalam baa loo yaqaanaa. Fii bacdi atacbiiraat, siyaalo kale oo loo isticmaali karo, tustakhdam kalimatu caalam, ereyga caalam waxaa loo adeegsadaa biqasdi atacbiir can ilkown, kownkaa loola jeedaa. Ereyga caalam waxaa loola jeedaa, haddii si kale loo cabiro, waxaa la odhanayaa waa kownka oo aynu caalamka u naqaano sida caadiga. Ereyga alardu, dhulka, markii aynu tacriif ka bixinayno, waa almakaan alwaxiid fi lkown almacruuf biwujuudi alxayaati albashariyati fiihi. Almakaan alwaxiid waa meesha keli ah, fi lkown, ee caalamkii ka mid ah oo caalamkii ah, almacruuf loo yaqaan, biwujuudi alxayaati albashariyati fiih, in laga helo nolosha aadamaha oo ay si caadiya aadamuhu ugu noolaan karo ayaa alardi loo yaqaanaa. Laa yucrafu bitaxdiid, laa yucraf bitaxdiid, si go'an lama yaqaano, mataa tama, goorma ayuu dhammaystirmay ama soo bilowday, istikhdaam mustalaxu alcaalam, ereyga alcaalam in la isticmaalo. Ereyga caalam in la isticmaalo goorma ayay soo bilaabatay taariikh ahaan? Ereyga caalam goormaa la isticmaalay? Si go'an looma sheegi karo taariikhiyan. Fi luqati alcarabiya, luqadda carbeed, ereyga caalam, ila ereygii luq ahaan carabiga ku horreeyey in caalam la adeegsado, xaythu waradat, ay soo aroortay, lafdatu alcaalamiin, ereyga caalamiin ayaa fi shariicati alislaamiya, ee shareecadii islaamka oo ugu horreysay marka dee ku soo aroortay. Marka lama yaqaan marka bitaxdiid xilliga uu soo bilowday, laakiin diimihii baa laga arkay islaamka inay isticmaalayaan ereyga caalamiin oo kale. Wayuctaqad, waxaa la aaminsan yahay, ana istikhdaam mustalaxu alcaalam, ereyga alcaalam, bada'a, inuu bilowday, maca bidaayati asaxaafa alcarabiya, ee wartabintii ugu horreysay ama saxaafadii ugu horreysay ee carbeed ayaa lagu bilaabay ereyga alcaalam iyo faalladiisa in laga hadlo, fii Lubnaan wa Masar waljazaa'ir. Waddamadaas ayaa ugu horreeyey inay soo caansaaraan oo idaacadahooda iyo wararka saxaafadeed ay ku soo tabiyaan ereyga alcaalam iyo isticmaalkiisa qaabka uu noqonayo. Waaya, alawdaac aliqtisaadiya walijtimaaciya, ciwaankan yarna wuxuu inoo ka hadli doonaa oo aynu ku eegi doonaa insha Allah xaaladaha dhaqaale. Awdaac waa jamcu wadci.
Waxaynu u naqaanaa wadciga hadda lagu noolyahay waa innaga nidhaahna waa xaalad, xaaladaha dhaqaale iyo xaaladaha bulsho ahaaneed. Calaa madda siniin, wakhtiyo badan oo soo taxna, istataaca alinsaan, insaanku wuxuu awooday, an yaquuma, inuu sameeyo, bitawfiir ahami xaajaatihi, xaajooyinkiisa ama baahiyihiisa kuwa ugu muhiimsan inuu dhammaystiro. Tawfiirku waa dhammaystirid. Insaanku wuxuu mataqaanaa u istaagay wakhti dheer inuu awoodo inuu u istaago bitawfiiri ahami xaajaatihi, baahiyihiisa kuwa ugu muhiimsan inuu dhammaystiro, alasaasiya, ee lagama maarmaanka ah. Wamaca daalik, sidaa darteed, maa yazaalu, ma aysan dhammaan, hunaaka, halkaa, alcadiid min almushkilaat, inay iska jiraan duruufo tiro badan. Cadiid min almushkilaat yacni duruufo tiro badan, arrimo badan oo dhibaatooyin ah, asacba, ee adag, taasoo tuwaajihu alcadiid min sukaani alcaalam, deegaamada adduunka iyo mataqaanaa xaalado soo wajahaya oo adag ama mashaakil ka jirtaay ma aysan dhammaan inay dunida iska sii jirto. Haddeer xaaliyan aynu joogno corona ayaa loo maara la'yahay oo lala daaladhacyanaya, adduunkii u baaba'aya oo aan lahayn dawadiisii iyo mataqaanaa khibrad loo leeyahay midna aysan jirin. Marka mashaakisha adduunka iyo sucuubaadku ma dhammaadaan. Waaya, alawdaac, hunaaka almalaayiin, waxaa jira malaayiin, miman yucaanuun, kuwaasoo ku dhibaataysan, u dhibaataysan, min qilati acaam, cunto yari, iyo walghadaa'i almunaasib, nolosha ay maarata maxaan ku idhahdaa ku habboon aysan helaynin. Dad badan ayaa adduunka u dhibaataysan. Sidaa darteed marka adduunku ma wada dhammayn karo baahiyaha oo dhan in la wada gaaro. Wa yucaanuun, sidoo kale waxay u dhibaataysan yihiin mashaakil ukhraa, dhibaatooyin kale, taasoo tatamathalu fii, u dhiganta oo xagga kaga imaanaysa, almalbas, xaggii dharka iyo labiska aadamuhu ay samaynayaan, iyo walma'wa, mataqaanaa deegaanka, walcilaaju tibiyi, caafimaadka iyo mataqaanaa maxaa ku raha wixii la halmaala, iyo watacliim, aqoonta. Waaya, ciwaankaas alawdaac aliqtisaadiya ayaynu ku jirnaa. Wakadalika alxaal, sidoo kale xaaladda, fi duwali asanaaciyati alkubraa, ee dowladaha leh wax soo saarka tirada badan ama warshadaha waaweyn leh, xaythu yucaani, taasoo ay ku dhiban yihiin, kathiir min sukaaniha, dad badan oo deegaamadooda ka mid ah, min mashaakil albataala, ay ka jirto mushkiladda shaqo la'aanta, iyo watamyiiz alcunsuri, iyo dhibaatada midabta koorka ay ka jiraaniin. Marka waa awdaacda iyo dhibaatooyinka caalamka ka jira weli oo aan lasoo afjarin ayay ka mid tahay. Bilidaafati ilaa dalika kulli, haddii aynu taa kusii darno, daharat mushkilaad jadiida, waxaa soo muuqday ama jira mushkilado cusub baaba jiri kara mar kasta, taasoo tusaalaheeda aad garanaysaan dhibaatooyinka cusub oo haddeertaan jira, adduunku weli uusan u helin meel looga baxo. Najamad, taasoo ka dhalatay, mima yucaanihi alcaalam, waxyaalaha caalamku uu la dhibaataysan yahay, oo min ziyaadati asbaab talawuth albii'a, ee bii'ada ama deegaanka ee wasakhayntiisa oo ziyaadaysa mar kasta iyo wixii la mid ah bay ka dhalanayaan. Macaani alkalimaat: alkowkab, ereygaa macnay. Kowkab maxaa la yidhahdaa? Albataala maxaa la yidhahdaa? Satxi maxaa la yidhahdaa? Mucdam maxaa la yidhahdaa? Asalba waa maxay? Tastakdim waa maxay? Mid walba macnihiisa waan kuugu horqoray, si wanaagsan u fiiri una soo akhri insha Allah. Atadriib: haati jamci kulli kalimatin fima yaati. Kuwaan soo socda jamacooda ayaad isku dayeysaa ardayow oo aad keenaysaa. Ereyga usra, ereyga makaan, sana, tacaam, sabab, mid walba jamiciisa isku day inaad keeni kartid. Laba waan kaaga shaqeeyey, saddexda kalena isku day ardayow inaad ka shaqayn kartid. Ishrax almustalaxaat alaatiya sharxan muujizan. Si kooban ereyadatan mustalaxaadka, ereyadan la adeegsanayo u macnay, sharax yar ka bixi ereyadan. Alcaalam waa maxay? Alardi waa maxay? Alkowkab maxaa loola jeedaa? Ereyadaas inaad si fiican u fahmi kadhid, inaad macnayn kartid ayaa laga rabaa. Ajib can alasilaati alaatiya, kuwaan ka jawaab su-aalahan tooska ah.
Way ku dhib yar yihiin, casharka waad fahantay. Irtama khariidat alcaalam, khariidada caalamka inaad sawirtid, arday, isku day. Ma huwa alcaalam binadrati alinsaan? Maxaa loo yaqaanaa caalam? Maxaa loo yaqaanaa ogaanshaha aadamiga? Mataa badaa istikhdaam kalimat alcaalam? Goormay soo bilaabatay kelmadda caalam in la adeegsado? Ardayay, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan filayaa insha Allah inaad si wanaagsan oo kooban casharkiina aad u fahanteen. Waa iga soo gudbay casharka ee ku talagala inaad casharka diyaarisaan. Casharkaagu waa cilmigaaga. Waa mahadsantihiin, shukran lakum.